Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Muxuu yahay warka u farxadda badan beesha Ciise ee kasoo baxay codsigii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasoo ahaa in laga gacan siiyey sidii goboladaasi gacanta si buuxda ugu dhigi lahaayeen? Jabuuti oo digniin siisay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo gacansiinta ballaaran ee la siinayay beesha Ciise. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay isku biirayaan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, kuwaas oo markaasi xiri doona wadooyinka galo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal? Warar muhiim ah oo saaka soo kordhay ayaan kusoo koobayna muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, Jimco wanaagsan. Waa 19-ka Disembar 2025. Somaliland ayaa hore codsi ugu gudbisay Itoobiya oo la xiriirtay inay kala shaqeyso dejinta xaaladda ka taagan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal iyo sidoo kale xiritaanka wadada u dhexeysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Warar soo baxay saaki waxay sheegayaan oo xoraansi lagu helay Itoobiya inay diiday ku lug lahaanshiyaha arrintaasi, islamarkaana way sheegtay inaysan arrinkaasi waxba ka qaban karin, sidoo kale aysan dooneynin in xilligan ay dhex gasho arrimo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed dhexdooda oo kala dego meelo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, oo xataa qaarkood ay degaan dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasi markii uu gaaray beesha Ciise si weyn ayay ugu dabaaldegeen, iyaga oo sheegay inay ka guuleysteen Somaliland oo dooneysay in awood ciidan oo xooggan ay geyso gobolka Saylac, waa magaalada Saylac iyo sidoo kale gobolka Salalba, haddii culays oo soo kordhana Itoobiya ay faragelin samayn lahayd. Warkaasi waxaa sidoo kale si weyn usoo dhaweeyay dowladda Jabuuti oo sheegtay inay hadda dareensan tahay in duulaan lagu yahay beesha Ciise, waajibna ay ku tahay inay difaacdo oo wax weliba ay u hurto. Ciise qudhooda waxaa lagu soo warramayaa inay wadeen diyaargarow xoogan tan iyo markii la ogaaday in taliyaha militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuux iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada ee Somaliland Cabdi Qadar ninka lagu magacaabo labaduba ay muddooyinkii ugu dambeeyay joogeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo Itoobiya kala hadlayay sida ugu habboon ay kala shaqeyn karayaan in markaasi gobolkaasi si buuxda gacanta loogu soo dhigo, sidoo kalena buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaan laga wareejiyo dhulka Somaliland oo hadda buuq badan uu ka dhashay. Waxa ay dowlad deegaanka diideen aragtidaasi, waxaase ay sheegeen haddii beesha Ciise iyadu ay doonayso inay ku qabsato inaan laga hor istaagi doonin, maadaama qaybo ka mid ah Itoobiya ama dowlad deegaanka ay degaan, laakiin iyagu aysan ku qasbi karin beesha Ciise inay si qasaba buuggaas ugu soo bandhigaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha militariga ee Somaliland qudhiisa aragtidiisii ahayd in la taageero ciidamada militariga ah ee Somaliland oo weliba qaar hadda tababar loo furo, islamarkaana markay soo tababartaan 3 bilood gudahood lagu soo celiyo gobolka Awdal iyo sidoo kale aagga gobolka Salal ee magaalada Saylac, labaduba waa laga diiday oo Itoobiya waxay sheegtay xilligan in iyadu ay ku furan yihiin culeysyo gaar ah oo aysan awoodin inay markaasi arrimahaas si gaara diiradda u saarto, laakiin hadda ay tababarka u dhammaynayso ciidamada Somaliland had tababarka u jooga gudaha Itoobiya. Dowladda Jabuuti markii tallaabooyinkaasi la qaaday waxaa iyaduna ay go'aamisay in si degdeg ay tahay in loo garabsiiyo beesha Ciise iyo sidoo kale xataa beesha Samaroon oo iyaduna taageero uga baahan Jabuuti, maadaama ay culays kala kulmayso Somaliland oo hadda aysan muuqanin in laga garaabayo wixii ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Beesha Samaroon ciidamo ayay qudheeda samaysanaysaa oo daraawiish ah, islamarkaana laba arrinba la sameyn doono. Haddii ay ku qasabto Somaliland ciidamadaasi inay ku biiraan, waa lagu biirin doonaa, laakiin waxaa shardi ah in gobolkooda aysan ka bixi doonin. Haddii taasi ay dhicin, si shaqsi ah ama si markaasi dadka deegaanka ahaan ayaa ciidankaasi loo sameynaya. Hubkoodana qaar ka mid ah waxaa loo soo gaday horey, kuwo kalena hadda ayaa markaasi lasoo gadaya. Dhaqaalahoodana waxaa bixinaya ganacsatada iyo sidoo kale qurbo joogta reer Boorama ama reer Samaroon ee hadda Boorama degan. Qorshahaasi mid lamid ah sidoo kale beesha Ciise waa ay wadaa iyaguna, oo iyagu waxay haystaan ciidamo badan oo markaasi maleeshi beeleed ah, kuwaas oo xilli walba qoryaha qaadi karaya, maadaama dhinaca Boorama dad waxbarashada iyo dhinacaas u nugul ay yihiin maleeshiyaad iyo dad qoryo qaata way ku yihiin, laakiin beesha Ciise waa dad geligood ama badiba wada hubaysan oo markaasi qoryo badan laga dhex heli karayo, rag badan oo dagaalyahano ah oo tababaro markaasi qababa laga dhex heli karayo. Dhinaca kalena wararka soo baxaya dhanka kale ku saabsan xaaladda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal waxay sheegayaan in hadda uu soconayo wadahadallo hoose oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Wadahadalladan waxay daaran yihiin laba weji. Wejiga koowaad waxa uu yahay in marka hore aysan jirin wax dhibaato gaar ah oo u dhexeysa labadaasi beelood, oo ay yihiin laba beelood oo walaalaha, islamarkaana beel walba deegaankeeda ay joogto oo iyaga aan cadow la isaga dhigin, si Somaliland ay labada dhinac uga faa'iidaysato. Waxa ay dadka hadda arrintan ku jira ee guddiga sheegayaan in labada beelood arrintooda si gaar ah loo galayo oo meesha laga saarayo. Qodobka labaadna waxa uu yahay haddii la isla garto.
In la sameyn doono ciidan isku dhaf ah oo labada beelood kasoo kala jeedo oo markaasi diida waxa Somaliland ay ka wado ee dulmiga ah meelo kamid ah galbeedka Somaliland. Tusaale ahaan, ciidankaasi marka la isku dhafo oo la qalabeeyo, haddii ay culeys saaraan dhanka Boorama way ka wada dagaalami doonaan, dhanka kalena haddii ay culeys saaraan Saylac way ka wada dagaalami doonaan. Waxaana ciidankaasi ay noqon doonaan kuwo isku dhaf ah oo dadka deegaanka loo yaqaano oo si gaar looga warqabi doono, buuraha markaasi Boorama meelo kamid ah laga dejin doono ama xeebta Saylac meelo kamid ah saldhigyo looga sameyn doono. Xataa waxaa suurtagal ah in markii aysan culays jirin ciidan waliba uu markaasi difaaciisa Saylac iyo sidoo kale Boorama ku kalaabto, haddii culays uu soo kordhana ay markaasi isku soo biiraan oo hal dhinac ka wada dagaalamaan. Mar walba culays yimaadana waxaa la isku raacay in wadada koowaad ee la xiray ay noqoto gobolka Awdal, wadada kasoo gasha dhanka Hargeysa iyo sidoo kale wadada Saylac kasoo gasha dhanka wadada, maadaama Boorama aysan lahayn garoon diyaaradeed oo weyn oo diyaarad ay kasoo degi karayaan, Saylacna sidaas oo kale iyaduna aysan lahayn, maadaama Somaliland lagu eedeeyo mar waliba inay hakrato gobolada galbeedka ku yaala ee Somaliland oo magaalooyinkan aan soo xusay ay qayb ku jiraan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala isla galbeedka Somaliland. Inkastoo magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Berbera labaduba ay yihiin kuwo horumarsan, oo Berbera waxay kamid tahay magaalooyinka ugu horumarsan ee guud ahaan Somaliland. Malaha waxaa ka horeysa oo kaliya magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay oo gooni goosadka ee Somaliland. Beesha markaasi Ciise qaybteeda Jabuuti iyaduna waxay waday kulamo ay la qaadanayso madaxda ugu sareysa waddanka Jabuuti oo la xiriirtay in waqtigan adag beesha la garab istaago oo wax waliba lagu garab siiyo. Jabuuti arrinkaasi way aqbashay, waxaana ay digniin siisay Somaliland oo ay u sheegtay inaysan qasbi karin, sidoo kale hor istaagi karin rabitaanka dadka reer Ciise ee Somaliland meelo kamid ah dega, maadaama xeerka ay kusoo dhaqmayeen boqolaal sano in ay hadda buug ka dhigaan oo ay soo bandhigaan wax dhiba oo ku jira aysan jirin. Dhinaca kalena Etoobiya, Jabuuti waxay digniin siisay Etoobiya iyadoo u sheegtay inaysan soo faragelinin arrimahan sida gaarka u quseeya dadkan wada dhashay ee deegaanka wada dega. Waxay u sheegtay Jabuuti Etoobiya in arrimahaas ay xilligan ka gaabsato oo aysan Somaliland ku garabsiinin in cadaadis la saaro beela Soomaaliyeed oo qaybo kamid ah xataa dowlad deegaanka ay degaan, halkaasina kacdoon ay kaga curan karayso markaas dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas Etoobiya uu gumaysto. Jabuuti waxay sidoo kale kasii careysan tahay maalin kadib markii Etoobiya ay soo bandhigtay khariirad qayb kamid ah Jabuuti loogu darayo Etoobiya. Mar ay wada kulmayeen ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa khariirad ama maab ay soo bandhigtay dowladda Etoobiya oo xataa weli ku jiro wasaarada dowladda ee Etoobiya, waxaa la arki karayay Jabuuti oo in badan ama kala bar oo kamid ah laga mid dhigay dhulka markaas Etoobiya. Arrintaasi oo noqotay mid si weyn uga caraysay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka reer Jabuuti ee hadda fadhigoodu yahay dalkaasi Jabuuti oo sheegay in Etoobiya ay sameynayso gardarro. Mana ahan Etoobiya inay gardarrooto oo ay markaas dhul aysan lahayn sheegato. Sidoo kale meelo kamid ah Soomaaliya ayay ku darsatay dhulkeeda Etoobiya, iyadoo sheegatay in maabkaas ama khariiradaas uu yahay khariirad sidoo kale ku daraysa ama ka mid dhigaysaba dhulka Etoobiya. Waaya saaxiib, waxyaabahaas ugu weyn warbixinteeni koowaad ayaan saakanta kusoo gogoynaynaa. Subscribe saare bartan YouTube-ka ee Daacad si aad u hesho wararka iyo warbixinaha halkan aan ku baahinay sida maalinlaha ah. Waa ku mahadsantahay saaxiib beertan iyo ismaqalkeena xiga ee warbixinta soo aadan. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.